Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Happy weekend, weekend wanaagsan. Marka insha Allah maanta waxaa doonayaa inaan oo aan sameeyo review oo ICT muxuu formulada oo only muxuu ahay oo ah New York 10 to 11. Aan rabaa inaan sameeyo maxaa weekii hadda wixii dhacay, wixii loss ahaa, wixii break even ahaa iyo wixii win ahaa. Aan rabaa inaan oo aan isla falaqeyno. Marka Allah mustacaan, waan waxa weye maxaan bilaabanaa. Always annaga waxa weye markaan oo aan tira qaadanno, waxaan aan saaranaa 9:30 open. So then 90-ga inaan mataqaan aan fiirsana waxay sameyso. Annaga mataqaan only waxa only muxuu oon xukumo waa waxa weye 9:30. So 9:30 markuu uu furmo suuqa New York, waxaa la qaadaa muxuu ahaa liquidity. So marka 9:30 markaa aado kow, before intaadan aad gelin mataqaanaa amba muxuu ayna bilaaban maxaa 9:30, waa inaad aad sameysaa 5 minutes. So marka 5 minute-ka swing highgiisa iyo swing lowgiisa waa in mid muxuu lahaa oo lagu qaadaa. So marka sometimes 5 minute muxuu ahaa waa ka weynaysaa swing high and swing low oo dhow waa ka weynaysaa. Then waxaad aadaysaa 15 minute. So markaa muxuu ahaa 15 minute markaa aado, then waxaad fiirinaysaa muxuu ahaa swing high iyo swing lowaas. Haddaa even 15 minutes oo aad ka weydo, waxaad tagaysaa one hour. So marka saas weeye. So marka annaga waxa weeye muxuu ahaa hasan ayaan sameynaa. So marka now muxuu ahaa 5 minute markaa tagno kale, maxaa aad halkaas inoo ah swing highgaas iyo swing lowgaas. Hadda laakiin taqaacinaha markaad joogdo muxuu ahaa one minute-ka waxa weye waa ay badan yihiin, laakiin markaad joogdo 5 minute-ka you can see the swing high and swing low. Saas insha Allah. So then waxa weeye 5 minute baan joognaa, muxuu ahaa waxaan joognaa one minute. So marka 9:30 waa kan waa furmay. Then waxaa la qaaday this muxuu ahaa five balkii muxuu 15 minute lowgiisa la qaaday. This one, yeah, la qaaday. So then markaa aragnay in la qaaday, then markaas waxa weye suuqaas maxaa ka rabnaa? Waa waxa weye only waa waxa weye buy. See, marka buy ka rabnaa. Then suuq maxaan ka aragnay? Inuu ahaa free choppy. Then baxay, waxaa furmay, tan baa furmay. We don't see any muxuu ahaa fair value gap, sax? Then suuqii waa sugnaa anaga, we don't need. Then maxaa la qaaday? This maxaa lowgan la qaaday. Then maxaa soo dhacay? Element oo wata fair value gap. Inuu mataqaanaa ogoya sometimes muhiim ma ahan inuu suuqa uu sameeyo shift sameeyo. The only important thing waa waxa weeye fair value gap, that's it, wax kale maaha. Magartay? Haddanta micnaha muxuu sameeyey? Baadkii muxuu some shift uu sameeyey, laakiin muhiim maaha shiftiga. Magartay? Muhiimka waxa weeye fair value gap. Magartay? Then maxaa there is here fair value gap. So then suuqa uu baxay, usula uu baxay, ma garatay? Waxa weeron kara annaga waxa weeye this inefficiencygaas ayaan suuqeena ayaan ka gelinaa. Okay, noo soo qabo kan long, then swing low hoostiisa dhiganaa. Waxaan doonaynaa one to two always. Waxaa fiican suuq mataqaanaa inaan noqon qof wax badan yani xataa mataqaanaa muxuu ahaa badanaa muxuu ahaa this muxuu modelkan 100% win muxuu ahaa win ratekiisa waa waxa one to two, 100%. Astaghfirullah, no, muxuu ahaa not 100, just waa waxa adiga 75 weye, ma garat? One to two, always one to two mataqaanaa. So marka one to two ayaa suuqa badanaa ayaa muxuu ahaa laga raadiyaa markaad aad isticmaalayso this modelkan. So marka waxaan rabnaa one to two, one to two only, that's it. Waa 7.8 pip weye baa ayaa ka rabnaa.
Muxuu ahaa stop losskan? Waa waxa weeye 3.9 pip. So dan maxaa aragnay? Inuu suuqu yimid, u baxay. Always mataqaanaa, always waxa samaysaan partial. Aniga badanaa waxaa sameeyaa one to one. Suuq marka mataqaanaa uuba ii gaaro, muxuu ahaa, one to one, waxaa sameeyaa partial, half ayaa lacagteeda ayaan ka qaataa, thenna inta kalena waxaa leedahay bes ka socoto. So muxuu thenna waxaa aragnay suuqa uu baxay, haddana again wuxuu sameeyey in uu soo mataqaanaa, muxuu ahaa, u yimaado fair value gapki, thenna waa la baxay. Xagee ah mataqaanaa next maxaa lagu xagee ah? This areadan waa la qaadanaa. So that was waxay ahayd Monday bayd, Monday ayay ahayd, muxuu ahaa, stylekan. So let's see the next week oo ahayd maalin Talaada ah. Yeah, see, maalin Talaada ah. Maalintan waxay ahayd maalin oo Talaada ah, laakiin we don't see any liquidity from this side, even mataqaana 5 minutes ka, 15 minutes, muxuu ahaa, one hour ka. It was too long, it was too long. So marka annaga waxaa soo qaadanay the nine high highgiisa iyo this nine lowgiisa. So marka micnaha maxaa loo qaaday? Nine highgiisa haddana waa, muxuu ahaa, tan baa furmay, waa loo qaaday, liquid loo qaaday. So marka maxaan rabnaa? In uu dhaco fair value gap. Waa aragnay with hair shift oo loo sameeyey. Halkaan noo soo qabo shift gap, halkaan noo dhig loo marka macnaha waxaa rabnaa short this swing high korkiisa 1 to 2. Okay, laakiin hee, maxaa dhacday? Waxaa dhahdaa not today. Yaa maanta maaha baa layidhi saax, ma garatay? Always ogow, any strategy, any model loss waa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad shan win garayso iyo shan loss garayso, ma garatay? Marka weligaa waxa weeye stick to your plan, stick to your, muxuu ahaa, strategy. Habadal, muxuu ahaa, habadelin, even haddaad loss garayso two times, three times oo isku xiga, ma garatay? Taa oo aad loss garayso, keep going. Just waa waxa weeye losskaada wax ka baro. Losskaada all the rule miyuu waafaqay? Yes, waafaqay. Bes waxa weeye marketka baa mar kastaba ayaa kaa saxsan, magarat? Adiga ma tihid ninka mataqaana muxuu mar kastaba u saxsan, magarat? Adoo mataqaana oo ay wax kastaba oo sax ku yihiin ayaad loss garo mataqaanaa, ee loss mataqaana ay noqonaysaa. Marka waa caadi, this is a part of the game, don't worry about it. So this was waxa weeye waa khasaarnay. See, so waxa weeye this waxayd talaadii bayd, Thursday waa loss koranay. So let's go to the next day oo ahayd maalinta Arbacada. Hadda maxaa haynaa? One win and one loss baa haynaa oo clear. Beautiful. Halkan maxaa ka aragnaa? This is swing high and this is swing low in loo qaaso maaha. Maxaa ogow ya, mar kastaba waa inaad muxuu DXY aad fiirisaa. DXY 930 idan dhigo mataqaanaa, waa inaad aad dhigtaa 930 same sida oo annaga 930 oo halkan, muxuu ahaa, halkan oo aan u dhigno mataqaanaa, waa inaad adigana macnaha DXY oo aad u dhigtaa iyadana sidoo kale. Thenna DXY aad cabirtaa swing high and swing low 5 minute-ka, because why de sometimes DXY ayaa qaadaysa, muxuu ahaa, buy stop, laakiin hee euro ma qaadayso. So marka waa ina aad ogaataa haddii, muxuu ahaa, DXY qaaday inaadan oo aadan u baahnayn euro inay oo ay ku qaato iyadana. Sometimesna euro iyo muxuu DXY way wada qaadaan. Marka waa inaad mar kastaba oo aad ku xisaabsataa labada dhinacba oo aad fiirisaa, not only muxuu euro USD inaad fiirsa maaha. So marka This was I remember, waxaa xasuustaa DXY ayaa qaaday, muxuu lowga qaaday, laakiin hee euro mayse qaadan. Know that euro highgi may qaadan, laakiin DXY way qaaday swing lowgii. Then markaas haddaan arkay, muxuu ahaa, DXY inay qaaday lowgii, dee of course markaas waxa weeye DXY is going up bay aadaysaa, eurona down bay aadaysaa. So okay. So maxaan aragnay halkan in isu dhacday, muxuu ahaa, strong, muxuu ahaa, oo ah displacement. Then halkaas and this one always want to they in taqaana macnaha, you see, muxuu ahaa, this is one high ma u jibin, this is one low. The reason oo aan ku leeyahay weligaa don't mataqaanaa yani isku tiirin yani in kan la qaadayo, kan muxuu ahaa lama qaadayo, muxuu ahaa hadduu rabo suuqa waxa u imaanayaa, then is going up, waa baxaya. Marka weligaa one to two short halkaas micnaha fair value gapka kabarkiisa kaas nori. Wuxuu lahaa meeshan meel halkaas ayuu noo yaal. Then one to two, beautiful. Beautiful, you see, that was waxay ahayd arbacadii. Weligaa wax badan habraadin, one to two raadso. Samibba mataqaanaa waxay okay suuqa caadi xagga adiya suuqa you don't know saaxiib meesha adiyo xagga iska then waxa weeye waa uu laabanaya. Always stick to your plan. Aniga mataqaanaa waa planka waa waxa one to two mar kastaba. Ilaahu mataqaanaa maan arko there is here double, muxuu ahaa, equal low arko, I don't care. Bas waxaa mataqaanaa muxuu ahaa waxaan qaataa wixii oo ay siiso, muxuu ahaa 1 to 2 wuxuu siiyo. Okay, so maanta waa marka macnaha waxaa haynaa hal loss iyo two winner. Okay, let's go. Waxa weye maalinta waxa weye arbacada. Okay, maalinta khamiista gee, khamiista gee, khamiista maxaa dhacay? Khamiista aragnaa 9:30 abir. Okay, 9:30 waa kaas. Xagga ku furmay, muxuu qaaday? This liquidity aan loo qaaday, sax? This liquidity aan loo qaaday oo ah, and this swing high, swing high, this swing low. Then maxaa aragnay suuqa this waa waxa weye 9:50 waxaan la sameeyey outside of the 10 11 halkaasaan dhiganay, halkaasaan galnay. And this is your cash. I want to, okay. Always mataqaanaa tradeka mataqaanaa haba suginba inuu ku yani mataqaanaa yani ku qaado jibin. Alwaysna partial qaado, one to one. Always take partial, one to one. See, always take partial. Xagga marka aragtid mataqaanaa inuu uu half uu suuqa u baxay, half ka qaado, half kalena ku socdo. Because mataqaanaa haddii mataqaanaa soo laabto, dana muxuu ahaa break even hayso nabaday. Dana waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye madan muxuu ahaa madan khasaarin, you are win. Always use this muxuu technical, ma garat? So marka this was even mataqaanaa partial muxuu ay ka qaadanay. Then muxuu ahaa waa soo laabtay, muxuu break even ayuu nagu dhacay. Hadda micnaha marka micnaha maxaa haynaa? Ani ka mataqaanaa ani kanoo kale I can say win because waxa uu mataqaanaa maada loos kareen, because break even maxaa dhacay, partialna lacagna hee waa ka qaadatay halfkaadi, ma garatay? Wax loosan ma arag.
Marka waxayna three win and one loss bahaynaa. Okay, nagee maalinta jimcihii sumaha, jimcihii waa xasuustaa, jimcihii waa waxa weye jimcihii mataqaanaa waxa weye khalad baan yani baan arkay, waana waxbaan ayaan ka bartay. Okay, Nokia 930. Okay, 930 maxaa loo qaaday? This liquidity-gan oo ah one hour, one hour this linekan waa waxa weye one hour, muxuu lahaa swing low waan loo qaaday, sax? Maxaa aragnay xagan? Fair value gap, sax? Nice. Xagaas ayaan ka galay swing hoosta dhigtay 1 to 2. Okay, soo maaha? Maxaa dhacay marka? DXY fiiriya, DXY waxyar baan rabaa inaan tuso mataqaanaa. Hadda annaga was right, sax bay ahayd, wax naga qaldamay. Suuqiina buy baa mujdaa, suuqiina buy baaday. Marka let's go DXY, DXY fiiriya, DXY waa waxa weeye ma jimcihii weya. You see DXY mataqaanaa euro muxuu ahaa DXY mujdaa, muxuu ahaa fair value gapkii ma ay si fiican ma aysan u buuxin, yani mataqaanaa muxuu ahaa ma ay gaarin, sax? Si had mataqaanaa si mataqaanaa muxuu ahaa maxaa loo ixtiraamay mujdaa, sida maxaa loo ixtiraamay? Suuq waa tagay, waa soo laabtay, haddana waa tagay, waa la ixtiraamay, waa big respect dan suuq waa soo laabtay. Laakiin euro ayaa ka hormadhay, euro baa timid fair value gapkii. Marka mid ku darso, halkan waxaa noo ahaa daily muxuu ahaa fair value gap uu suuqa uu rabay inuu yimaado. Know that. Iga tiraxan halkan maxaa aragnaa? Inuu jiro gap oo ah yuurada ah oo ay rabtay inay buuxiso. See, annagana hee waxaa ka qaadanay here this areadan markii uu this muxuu ahaa this lowgan uu jebiyey ayaan tusayaa. You have to know mataqaanaa maxaa the reasonka oo aad ku khasaro mar kastaba, you have to know. Markii maxaa this lowgan muxuu ahaa loo qaaday buu suuqa intuu kor aaday, muxuu ahaa muxuu dhigis waan ah muxuu ahaa ma aysan buuxin fair value gapkii. Thenna suuqii markuu arkay, because ugu yahay DXY mar kastaba waa wax aabaha weeye, waxa meesha uma waxa iyadaa muxuu ahaa maamusha waxan. Then suuqii intuu baxay buu ayuu ay soo laabtay, uu this muxuu ahaa inefficiency-gan ayuu soo buuxiyey, markaas ayuu laabtay. Then he DXY ah markaas ay buuxisay muxuu ahaa fair value gap. Simple as that. Marka that's the reason oo aan ku khasaaray wax weye taas weeye. Marka maxaa haynaa? Waxaa haynaa three win, two loss baa haynaa, sax? Marka waa wiilkaas qofkii three win qaatay, two loss qaatay, de waa waxa weeye taas waxa weeye isagaa faa'iido mataqaana ah magara. Simple as that. Marka saaxib, saasaan ayaan idiin sheegayay wixii micnaha oo wada muxuu ahaa wixii dhacay buu ahayd. Marka dee waxa weeye nin kastaba iyo hee waxa weeye dadaalkiisa iyo backtesting badan qofku inuu sameeyo, inuu qofka mataqaanaa yani wuxuu rabo mataqaanaa waxa adiga aad u baahan tahay oo guushaada ah waa inaa aad gaari kadhaa. Maahan inaad tirahdo ni waxaan iyo waxaan mise muxuu ahaa. Ogow, maalinta oo aad guul daraysato waa maalinta oo aad tirahdo ni waxaan muxuu ahaa aniga ma samayn karo. Na maalintaas weeye, maalintaas waa maalintii oo aad kugu dambeysay inaad guul aragto weligaa khasaara. Laakiin yani ajiifan, keep going, keep going. Weligaa hal model intaa qaadato, hal modelkaas backtesting ku samayso, aragto weligaa. Ogow mataqaanaa losska waxyaala badan ayaa ka baranaysaa.
Dad baa jira macnaha hadday loss qaataan, they don't care. No, wayna aad suujisa losska, why ayaan u loss gariyey, maxaa khalday? Next time wayna oo aad taqaanaa trade. Aniga taqaanaa iminka the last time loss aan qaatay waa aqaanaa, the next time ma ku khaldamayo. Waa inaa mar kastaba oo aan DXY inay oo ay buuxisaa fair value gap si fiican oo ay u buuxisaa magarate. Adana oo arkaa euro USD in hoos oo ay jiro, muxuu ahaa, some liquidity or inefficiency in hoos jiro oo ah high time frame. Marka intaas waxa weeye, intaasaan ayaan idinku soo gabgabeynayaa. Muxuu ahaa, inaad waxa weye de wixii su-aalana waxa weye baalkii isoo weydiiya. Allah mustacaan. Telegramkana de waxa weeye hoos baan soo dhigayaa. In waa inaan marqa mataqaana waxaan rabaa mararka qaarkood inaan aan Zoom aan wada galno, qof kasta wixii uu ka khaldan yahay, yani sida uu u fahmo suuqa, inaan aan wada falaqeyno, ma garatay? Marka guys, waxaan oo aan idinku dadaal dheeraada inaad samaysaan. Waxa weye waa shaqada adduunka ugu adag wey waxaan ya this. Mataqaana haddaa rabto inaad noqoto trading, waa shaqada adduunka ugu adag wey wallahi. Why dheh? Because waa it's mentally wey, mentally amba waa waxa weeye, amba waa waalanaysaa, amba waxa weeye ma faqri bay kaa dhigaysaa oo waa wareeraysaa, amba he waa guulsanaysaa. Marka waa shaqada ugu adag adduunka, ugu adag, ugu adag wallahi. Wax ka adag oo tradina inaysan jirinba. So marka muxuu ahaa, waxa weye dee intaas baan ayaan kusoo gabagabeynayaa, guys. Marka insha Allah waxa weye waanayo insha Allah next time, next week ilaahno iyo muxuu ahaa dee san cusub. Inkastoo mataqaanaa muxuu ahaa December ay tahay, yani mataqaana ay aad u adag tahay yani inaad tradeyso, magarata, oo trade qaadato, magarata. Waa waxa the last waxa weeye maca sanadka weeye ugu dambeeyey. Marka waxaa jira dee waxyaalo badan baa jira, maxaa bangiyada waxa weye waa iska holiday, ma garatay? Marka inaa mataqaana waa ku fiican, muxuu ahaa, qofkii raba inuu mataqaana uu trade qaato, waxaan oo aan oran lahaa demo ha trade qaato, yani maxaa bishaas haba ka nastaba, garatay? Bishaas haba ka nastaba, suuqa waa xun yahay. Marka guys, waxa weye taasaan ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.